Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Turkiga iyo Suudaan ee Soomaaliya. Danjiraha dalka Turkiga, Mudane Maxamed Yilmas, oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan ugu siday dhigiisa dalka Turkiga, Mudane Rasab Dayib Erdogan, ayaa ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta iyo adkeynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey danjiraha cusub ee dalka Turkiga in uu ku guuleysto gudashada doorka kaga aadan adkeynta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, isagoona bogaadiyey dadaalada labada dowladood ee ku saleysan kamaradhalinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Geesta kale, danjiraha dalka Suudaan ee Soomaaliya, Mudane Khalafallaahi Mustafa, oo madaxweynaha uu ka guddoomiyey waraaqihiisa aqoonsiga, ayaa la wadaagay fariin bogaadin iyo salaan ugu siday dhigiisa dalka Suudaan, Mudane Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa danjirayaasha uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay waxa uu ugu warbixiyey sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya dalalka Suudaan iyo Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu u sheegay danjirayaasha inay soo dhoweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliyana ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo egmaday.
Suudaan, sidaad ka warqabtaan, labada dalba saaxiib baanu nahay, walaalaanu nahay, aada iyo aad ayayna noo caawiyeen intii burburka jiray iyo haddaba. Marka laba safiiroo cusub weeye hadday yimaadeen, waxay u dhiibeen waraaqahoodii aqoonsiga madaxweynaha, waxaana laga wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya, oo madaxweyne Farmaajo aada iyo aad uga hadlay min maalintii uu yimid madaxweyne Erdogan Soomaaliya oo uu tegey barakacayaashii uu la afuray ilaa yoomina haada, sida loo jecel yahay wadankaasi waxayna la qabteen. Sidoo kale wuxuu la kulmay safiirka cusub ee Suudaan, Khalaf Calaa Mustafa Babikir, oo uu ka codsaday inuu howshii ay Suudaan u wadeen Soomaaliya halkeedii kasii wado. Suudaan waa ogtihiin, iyadana aada iyo aad ayay noo caawintay, ha noqoto xagga waxbarashada, arday badan oo Soomaaliyeed baa xagga jooga, sida muxuu ahaa jaamacadahooda ku jira, macalimiintooda halkan jooga, takhaatiirtooda halkan jooga. Marka aad iyo aad ayuu ugu mahadnaqay.
Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.